Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay waxa ay muddo 72 saac gudahooda ay ugu qabatay inuu dalka uga baxo xogayaha labaad ee safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee waddanka. Sargaalkan ayaa lagu magacaabaa Cali Maxamed Aadan. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ee looga hadlay arrintan ayaa u qornaa: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin adag oo lagu ilaalinayo danaha qaranka iyo u hoggaansamidda heerarka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, taas oo muujinaysa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in la dhowro madax bannaanideeda iyo u hoggaansamidda sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay ku dhawaaqaysaa in Cali Maxamed Aadan, oo hadda ah la taliye labaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya ee Soomaaliya, uu ku kacay fal aan waafaqsanayn xilkiisa diblomaasiyadeed. Ficiladan waxa ay jebinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed 1961-kii, gaar ahaan qodobada 41aad iyo 42aad, kuwaas oo faraya diblomaasiyiinta inay dhowraan sharciyada dalka martida loo yahay oo ay ka fogaadaan in ay farageliyaan arrimaha gudaha ee dalkaasi. Sidaa daraaddeed, Cali Maxamed Aadan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qof aan dalka laga rabin, waxaana laga doonayaa inuu ka baxo Soomaaliya muddo 72 saac gudahood ah markii uu helo ogeysiiskan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Tallaabadan waxa ay marag u tahay sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta heerarka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo difaacidda madax bannaanideeda qaranka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in aysan marnaba aysan gorgortan ka geli doonin madax bannaanida, wadajirka iyo sidoo kale difaaca Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, way weeliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalahnahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileta Maxamed Dileta, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta wafdigan sidoo walaalahnahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu fadhiya Soomaaliya iyo barbaarta gobolka Banaadir, Mudane Dileta Maxamed Dileta, gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalahnahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyo.
Soo dhaweysta aniga iyo walaalahii ila socdaan, farxaddan ku jirna, meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan waan sugaynay, laakiin markaan aragno sidaan noo soo dhaweyseen, qalbi furan buu noo soo dhaweyseen, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan, yacni mahad ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale ama mar labaad, maxaan ku dhahaa, xafladdii aad noo samayseen adiga iyo walaalahii arrintan u galin, 100% maad mahadsantihiin insha Allah. Anu meel ajnabi ma nihin, waxaan Jabuutiyaan baan nahay, Soomaaliyaan baan nahay, reer Jabuuti, reer Jabuuti. Dadkii labaad baan joogaa. Marka waktigii aan joogaa ma fikraddii ma gelin inuu meel ajnabi aan imaadnay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalahnahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waa munaasabad aada noogu qiimo badan oo aan soo dhaweyneyno wafdi hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalaheen Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo la socdo aan soo dhaweyneyno. Waa maalin farxad noo inoo ah. Waan runtii xildhibaanadii ilaa waqti dheer fadhiyey iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaana soo dhaweyneynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh.
Oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta aan kusoo dhaweynayno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiim badan weeye. Mudane guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii. Marta ma diideen, magaaladiina baadana joogtiin. Hadda koraad iiga sheekeysay mar yacni adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhowdhow hataa aad tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeedina wax weyn aad ku leedihiin in la soo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti oo ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay ka mid tahay. Walaalihiin aad iyo aad ay idinku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta cid aydinku faraxsanayn. Waftigii guddoomiyaha iyo waftigiisa soo degaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirta. Waa laydinku jecel yahay, walaalihiin u timaadeen. Warkii midinku dhaynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalma isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaada. Marka keliya waxaan rabaa maaragtay yani inaan soo dhaweyntaas bes haddaan ku gaabsado. Guddoomiye, kusoo dhawow adiga wafdigaagaba.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa booqashadooda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay ka dambeysay kadib casuumad rasmi ah oo ay ka heleen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.